Annagii baadna sheeganaysaan, nabadna waa raadinaysaan iyo wax kale iyo horumar. Waa xaqiiqo. Hawshani marka dee waana la ictiraafidan dhowr iyo toban sano iyo waxaan aad leedahay waanu sii soconaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay maanta dee horta wax meel kaloo idiin hadhay oo hadda aad wax ula tagtaan ma jirto. Nimanka Carabta baa idinku dhawaayay oo dhaqaale iyo wax walba idin siin jiray. Waad iska joogteen, waad iska ladnaydeen, dhibaato ma idin qabin. Laakiin hawshan aad hadda maanta gabteen, garaad, horta dee 6 bilood, 7 bilood baynu arrinkan fiirinaynaa oo si fiican aynu darsaynaa, waynu eegi doonaa waxa resultiga oo saxda ah oo ka soo baxaya ayaa jira. Taasun baa la isla qaadanaya. Laakiin halkani kama fursanayso in gacmaha la isgeliyo, kama fursanayso in, ma garanaysaa, ay meyd badan iyo dhaawac badan la kala qaato. Waa xaqiiqo. Saa dhulkoodii dad ah ayaad waxaad doonaysaan inaad tirahdaan ictiraaf baan ku raadsanayna. Taas macquul maaha, macquul maaha. Marka hawluhu way badan yihiin. Haddaadba weli seebaad u raadinaysaan? Waaba nala ictiraafay baa leedin. Ictiraafka wixii ka dambeeya soo inuu meesha idinku yimaado maa? Weli ma sii socotaan? Ma kuwo kala dawaaf kale aad ku jirtaan? Maxay tahay? Anigu waxaan arki jiray dowladda Suudaan hadeer ma cid bay u tagtaa? Maya. Dowladaha adduunka o dhan baa hal maalin wada ictiraafay maalintii ay heshay kabacdi. Wixii kulligood waa hal mar bay wada ictiraafeen. Wax dhibana kuma ay qaban, meelna uma ay dhaqaaqin. Idinku ilaa iminka ma weli dawaafkii baad ku jirtaan iyo halkan aan u soconnaa? Absolutely suurtagalna maaha, macquulna maaha. Ismaaciilna maanta iyo deegaankaasi way tashadeen. Waxaaba ka hadhayba wax yar intay hawlahan ay isbedbedelayaan oo iyagu dantooda isugu imaanay. Marka garaad, aad baa u mahadsan tahay. Kolley haddaan dee caawa o dhan aynu wada hadalno, waxaan u malaynaya halkaagaa taagnaanaysa, ana halkaygaasaan taagnaanahay.
Aad baad u mahadsantay, aad baad garaad u mahadsantay wada hawsha. Waa sii salaamaya.
Waaya, aad iyo aad iyo aad iyo hawshu dee halkaa un bay noo ooleysaayo. Dee haddaynu caawa o dhan sii wadno, garaad, waxa weeye macnaha wax suurtagelaya ma jiraan. Wax suurtagelaya annagana xaggayga waxba kama suurtagelayaan. Marka annagu ama reer Ban Israa'iil sheegta ama bahalkeer sheegta, hadalku wuxuu ku dhan yahay kooxda Hargeysa ama kooxdan Gacan Libaaxi waa niman fashilmay. Siyaasadooda maanta halkaa ay joogaan ee aad arkaysaan dan baa u geysay. Meel kaloo ay u cararaan male. Carab iyo wixii dhaqaalaha bixinaya ka carare. Marka waxaynu rabnaa inta 10 sano dambe aanu qabano ha ku maqnaadeen hadday rabaan, laakiin degaanka khasab waxa weeye degaanka in faraha la isgeliyo. In badan baad arki doontaan oo indhuhu hilaacaan. Waa xaqiiqo. Meeshay rabaan ha aadeen iyagu hadday rabaan, inagu horey gacmaha uma aanan hayn. Marka aad baan u soo dhaweynayaa hadalka. Waxa weeye ninkaas iga soo dhex galay, war baan idiin wadeeye. Lafahaasun baan ku jirnay maanta. Marka arrinka aad baan ula yaabay. Dadkaasna kolley dad miir qaba maaha. Hadday weli stiil ay lafasitaan oo meelaha la wareegayaan, dee ha loo soo ururiyo. Macal kuwii ay meesha ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa lafahooda ha urursadeen, ha ku darsadeen tirada. Taasaa macnaha hadday wax u goynayso, ama lafasita ama bahalka hersita, cid hadda idinkala jecel oo dan iyo heella idinkalena male jirto. Waaya, waxaan hadalka uga socdaa hadalladaas marka hore waa waqti badan bay iga lumiyeen, idhegeysta. Maanta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa magaalada Muqdisho ka hadlay. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaadhay saraakiil badan oo ka mida kuwa dowladda Turkiga ah. Dowladda Turkiga hadday magaalada Muqdisho soo gaadhay, waxaa jira ciidamo ilaa iyo 9,000 lagu qiyaasayo oo ay iyagu gacanta ku hayaan. Ciidamadaas dhowaan maanta tababarkii intii badna wuu usoo dhammaaday. Dhowaan meelo gobolka ka mid ah la keenaya. Weliba reer Waqooyi Baryow, waa ina ciidamadaa lasoo dhoweeyaa. Deegaanka imaanayaan, way soo socdaan, hawshoodii waa gebagebo. Waa in arrimahaas loo diyaar garoobaa oo qayb ka noqota. Waxba anigu idinka qarin maayo. Hadalkaasi waa sidaa. Turkigaana wada, China qayb ka ah, dowlado badan baa qayb ka ah, Imaaraadka waxaa leeyahay qoladii la dhihi jiray Masar ayaa qayb ka ah. Ilaa toddoba diyaaradood baa habeen dhowd yimi, Masar ay waday oo qayb ka ahayd oo kasoo duulay meesha la yidhahdo Ciraaq. Howlo badan baa jiray. Hawshaas hadda gabagabay maraysaa, ciidamadaasna waa la keenaya. Reer Waqooyi Baryow, waxaa laydinka rabaa inaad qayb ka noqotaan oo soo dhoweysaan. Warkaas anaa idin idhi oo war aan xogogaal aan u ogahay. Waaya, hadalkiisa haddaad fiirisidna, runtii anigu wax badan oo dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay markii horaa jira, laakiin haddeerto yaa lagu weerarayaa bay tiri. Hawshaasi inaad inooma taale, hawshaasi cidda lagu weerarayo iska soo bixi doontaa.
Calaa kulli xaal, marka hore waa inay ciidamadu deegaanka yimaadaan, lana soo dhoweeyaan. Marka kuwo kalena meelo kale tegayaan, ma aha inay deegaankan keliya imaanayaan, laakiin hawshu way badan tahay. Dowlado badan baana ka shaqaynaya, bajetkoodii, lacagtoodii, saanadoodii, wax walbana waa u diyaar, miiskay saaran yihiin. Hawshaasi waa sidii loo kala qaybsaday baa loo qaybsaday, shaqadoodii unbaa socota. Qaarkood maraakiib bay saaran yihiin, qaarkood waa soo socdaan, qaarkood waa joogaan. Hawshu waa isku wada socota. Marka inaad hadda wiigagan iyo toddobaadkan laga yaabo inaad hawshan ay sidaad u rabteen aadnoo arag, sababtoo ah sheekadani kadis bay ahayd, emergencyna markaa waa in abaabul iyo arrimo badan laga wada shaqeeya. Marka hawshu waa sidaa. Maanta dee waad arkayseen isagoo leh koox cadowga baa deegaanka kusoo gurtay. Waxaadna ogaataan qoladii koonfur ee lagu xaman jiray ee dhihi jiray dadkay dhibaateeyaan, waxbay qarxiyaan, howlay sameeyaan, nimankaas iyo dowladda Soomaaliya waa heshiiyeen maanta. Miyaad hadda waayahan aragtay Xamar dagaal ka dhacaya iyo meel ay qarxinayaan? Ma jirto. Nimankaasi qolaa la soo hadashay dowladihii waxaan maamuli jiray iyaga waa la heshiisiinaya, waxa la waa la heshiisiinaya. Hadda mashruuc kalaa usoo baxay, meel kale ay u socdaan, mashruuc kale ay wataan nimankaasi hadda. Oo hadda Muqdisho sababay hadda ugu khamaaraan iyo sababay hadda wax uga raadiyaan ma jirto. Absolutely, absolutely. Hawshaasna waa sidaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laygu lahaa ee China wuu imaanayaa Jimcaha berri maaysaa dambaa loo badinayay, laakiin toddobaadka dambaan maqlay haddeerto xagga facilitateka iyo arrimaha magaalada Muqdisho markaan eegay, Sabtida, Axadda, Isniinta meelahaasaa la leeyahay. War saxan kama hayo, laakiin inuu toddobaadka dambe imaanayo ayaa la ii sheegay oo waddan kale uu ku hormarayo. Waxuuna tegayaa Sacuudi Carabiya sidaad ka warhaysaan, wuxuuna tegayaa dowlado badan oo gobolka ka mid ah oo Etoobiya ku jirto. Mayla socotaan? Waayahay. Marka qorshuhu waa sidaa. Waxaan markaa idin rabaa inaan idinla wadaago qoladii goonigosadka ee Yemen deganayd waa laga takhallusay. Ninkoodii goonigosadka ugu dambeeyey maanta waa tuu soo baxsay oo la yidhi doonbu wuxuu ugu soo cararay dhinacan iyo Berbera, sida ay sheegayaan Carabtu oo Jaziire ay ka sheegeen. Waxay sheegeen 5 saacadood meelaha in looga socdo oo laga yaabo inuu halkaa u cararo, Cadan ka soo cararay. Meesha ay hadda ciidamadu taagan yihiinna waa Cadan. Cadan muddo dheer baa la haystay. Qolada goonigoosadka ah ee qoladan Imaaraadku ay wadatay ayaa muddo gacanta ku hay, in badan gacanta ku hay. Hadda maanta meeshii ugu dambeysay baa la marayaa, duleedka magaalada ciidanku joogaan, halkaasay isku habaynayaan. Waxayna noqonaysaa fardulcayn markii meeshaa la galo. Waxaa ku xiga wax badan oo deegaanka ka mid ah, waana meelihii ugu horreysay ee istaraatiijiga ee nimankan koofiyad dhuubta ay daneynayeen inay wax ka fuliyaan ama ay qabsadaan si ay goonigoosadka u taageeraan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago in qoladii Sacuudiga ahayd iyo qoladii Turkiga runtii iyo qoladii Bakistan, dowladahaasi inay samaysteen alliance xoog leh oo ku saabsan inay runtii wax badan ka wada shaqeeyaan, wax badan in ay ka wada shaqeeyaan. Sacuudiga wararka aan sheegayo waxa uu sheegayaa inuu u yeedhay ninkii la dhihi jiray haystay Suudaan ee taliyaha ciidanka ahaa, qoladii RSF, qoladii la dagaalamaysay, inay maanta Sacuudiga casuumeen. Waxaana loo ballanqaaday in shaqadaasi deg dega hawshaas loo fulinayo. Habeen dhow waa tii diyaarad ay Carabtu Imaaraadku leeyahay ay dejiyeen oo burburiyeen, markab waa tii laga dejiyey. Waxaad moodaysaa mar hadday Suudaan meesha la yidhahdo Yemen ka soo jeensadeen inay hadda Suudaan weerar ku qaadayaan iyo Soomaaliya arrimaheeda. Labadaas unbaa hadda miiska saaran. Ninkii taliyaha ee dhammaa ee la dhihi jiray, iisoo qora magacii taliyihii Suudaan. War ninka taliyaha iisoo qoray, ninka iga badiyeen magaciisa waan ba ilaa waan bahayeen. Intiina meesha joogto hoose, muxuu ahaa magaciisii? Xaftarkii Liibiyaa la dhihi jiray, muxuu ahaa isaga? Burhaani miyuu ahaa talow? Hebel Burhaani soo isaga ma ahayn? Burhaani baan u malaynaya in la yidhaahdo. Xamiidi, Xamiidi waa kan RSF. Xamiidi waa RSF inaade. Xamdaani inaad waa RSF maaha. Kuwaas maaha niyo. Kan taliyaha ee Suudaanta caadiga ah niyo haysta labay kala yihiin. Xamdaani waa RSF ta. Burhani ah waka Burhani wey, Burhani wey, Burhani wey. Marka Burhani Sacuudiga u yeedhay, shir jaraa'id bay qabsadeen. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu joogaa Maraykanka ee Sacuudiga.
Sacuudigu waxaad moodaysaa inuu weeraro wadamadii Islaamka ay dhibaateynayeen oo waddankaa yaroo halka tuulo ah ay ku dhibaateynayeen oo marba wax u rarayeen. Maanta waxaad moodaysaa 60, maanta waxaad moodaysaa 60, maanta waxaad moodaysaa 60 gacan kuga bada. Iyagiiba hadda Eeraan ka cabanayo oo dhowr jasiiradood ay ka haysataa. Halkaasay horta maraysa, halkaa ayay maraysa. Marka hawsha Soomaaliya ma fur Alburhani ha, hawsha Soomaaliya ma dhowa, shaqo fiican baa socota. Waxaad moodaa wax long time, dhowr iyo toban sano ka hor dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay inay hadda ku baraarugtay. Turkiga hadda awoodda meelo badan saarayo, qoladan China ay wax badan soo wado, qorsho badan ay doonayaan iyaga laftarkiisu si unnecessary oo emergency inay u howlgeliyaan oo u qabtaan. Taasina waxay keenaysaa in kooxda Gacan Libaaxi halkaa joogta dabku dhinacyada kaga qiiqo, oo markaa bal aynu aragnay inay Hargeysa wax kusoo dhaweeyaan iyo qayliyaan iyo inay markaa cabaadaan iyo inay sidoodii dhahaan haddaa gurigiinu ba sheekadani. Marka waxaa la rabaa baasha haddaan eeg iyagu midda dantooda hadda ku jiraa mataqaanaa waa inaan xabad dambe deegaanada ka dhicin ayay dantooda ku jiraa, laakiin suurtagal ma taha. Iyagu inta ay hadda iska ilaalinayaan oo ka cararayaan waa inaan dagaal dambe deegaanka ka dhicin oo ay sidaas u sheegtaan oo waxaas ay iyagiiba hadda meelaha waad aragtay mid la yidhaahdo Alcadaala oo huwan ahaa ee basaas xun ahaa oo meelahan wareegayaan anigu arkay, oo meelahan mid laygu yidhi waa Dhulbaanta laygu yidhi baan u malaynaya ayaan arkay isagoo meelaha tabliiqayn wada oo wax akhriyaya tira badan, wuxuu akhriyaya aan garan waaye. Waa basaas xun wey. Qofka waxaa dhegaysanayaan qof caqlila maaha. Meela socotaan waxa uu wado maxay tahay? Reerkaaga maad ku kalsoonaa? Yusra Harti baad sheegatay oo shalay duurkaas oo u baxday, waxa anaga nagu kaa wareejiyey maxay tahay? Noogu sheegaysa haddaad tirahdid cirkaa dhinaca ka soo baxaya, halkanuu ka soo baxaya, annagu xagga kale aanu aadayna, lagama yaabo. Riwaayadda haddaanu wax ku maqlayno dee 3 sano ka hor baan wax maqli lahayn, maxaa ma maqlno annagu?
Soomaalida aad bay u difaaceen. Waxaa kaloo laga helay nimankan Israa'iiliyiinta iyo Imaaraadka iyo tiimka isku xiran meesha ay u socdaan.
Basaas xun weeye kuwa. Anigu marka waxaa iiga sii daran kuwa reeraha iyagaa baan arkay oo meelaha wareego, way dhegeystaano, way hadalka waxaaniyahow idinkaaba wax u arkay ilmaadare. Bal horta isla soo xiiqa oo muddo aad ku dhex jira, waxaad ogaanaysaan waxaan inay bahalkeer u yahay. Anigu waagiisa hore waa laga yaab jiray aragtiisa inaan qiimayn jiray, laakiin maanta markuu ila soo istaagay wuxuu shalay taageerayay halkan ila soo furtay yidhi Cirra waa sidan, waa naxaab, waa kan. Maxaad raadinaysay shalayta awal marka sawdinkii lahaa waa nala gumeeyey waxaad akhrinayseen? Ya riwaayadda anigu ma dhegaysto, meeshiina joogana ma qusayso. Annaga deegaan iyo dal iyo howlaha iyaga wax ka galay male. Waxaana idiin sheegayaa kooxdan Hargeysa joogta arrimo badan bay wadaan, xaqiiqdan idiin sheegayaa. Ya jiidaha waxaa ka jira ma ogidin, anigu waan la soconaa, waan la ognahay, qorshayaashaanu garanaynaa. Ya marka howlahaasi iyagaa isa soo furfuri doona, u tooga haya, hawshu meel wacan bay maraysaa. Yaan marka dee mataqaanaaye idinka ay idinku noqon bahalkeen, anugu mana dhegeysto dadka meelna isugu haddaan xitaa ifan is aragno dee anigu runtaan u sheegi lahaa dadka noocaas oo kala gabadana hadalka ma ahi. Meela socotaa saas xun buu ahaa. Annagu mana haddeer ma kala jecelin, mana nihin. Hadday reer Banu Israa'iil noqdeen, annagu reer waxaanu nahay bahalkeen.